Iyo Xasan iyo inays wax u qabanayn mar hadday marka kursi dhulka Ninka goobaya, dhulka ninka goobaya waa xildhibaan Habargidira.
Jamaalow, waxaa kasii daran Jamaalow. Jamaalow, waxaa kasii daran dadka duruuf waxaa la soddonku keena, dadka duruufta ka muuqata lacag laga rabo, duruufta ka muuqata. Allah, waxaan maxaa meesha masiibo fadhida?
Horta Cabdiraxmaan, midaan kuu sheego, Xasan 300 oo waraaq uu saxiixa, ma garatay? Habargidir waa qabiilka keliya ee forgerka sameeya, ma la socotaa?
Sax.
Siyaad Barre kaartanaashitadii iyo saxiixiisa maaragtay? Niman aan qaraabanahoo qaarna la dilo la qabtay, qaarna baxsadaa jiroo samayn jira, ma garatay? Saxiixa Siyaad Barre. Xasan aan lagu haqaloocan Habargidir 300 oo waraaqay ka soo qaaday, 300 ay ku saareen, saddex kale ay ku saareen. Markaasay magaalada isla wada qaylisay si yeel adiga Xasanaan wadhaa waraaqday u egtahay calaamadii dowladda leedahay.
War waxaan Arkayay madaxtooyada hoose dad shalay ka qaylinaya madaxtooyada hoose.
Fiiri, Xasan asaga laftigiisa wuxuusa kale oqon wuxuu saxiixay, ma garat? Waxna ma diidi karo.
Meesha qiyaama ka soo
Midda kale, ciidanka mataqaan, ciidanka booliska, in Xasan waraaq laga sameeyo beena la yidhaahdo kalabar lacagta qaata iyo Xasan amarkiisa tana u fiican, soo ma?
Ha, masiibaa ka dhacday. Alla meesha waxaan, alla maxaa meesha.
Fiiri, Xasan ilaahu gabadhay maxaa noogu keenay, ma maqash? Waa ilaahu gabadhay ma odaygii maaragtay xaniya ka murxeen. Uu yidhi, "War ilaahay gabadhan maleen ana kala raacday." Xasan 300 waraaquu seexay, Habargii 300 ay kor saartay.
Alla
Murasadaha qaylinaya, Habargeerta kale oo qaylinayso, waa wada nool oosto. Ma ogsoon tahay suuq madow Habargeeraa iskala xid? Xasan markay 100 waraaq ka saxeexeen, shanay kor saareen. Xasan marka daadaasi taday yaa intaan u socdaa, habartaa u socotaa, habartaadii muufada cuni jirtay.
Soomaalow.
Dembigaada iskale.
Soomaalow, Soomaaliya ka cirif ka cirif Xamar baa laga ooyaa keliya meesha maanta Soomaaliya meesha laga ooya.
Fiiri, Xamar hadda qaabka u socdo, maalmaha Xasan uu sii dhacay inay sii waalata maartay.
Masiibaaba ka dhacday marka dadku waa lagu
Fiiri, waxaa kalifa ma taqaanaa? Fiiri, Xasan waa khaa'in, Ilaahay inuu ceebay ugu talagalay. Hadda caawa markaan kuleeyahay wuxuu goobaa mustaqbalka madasha musharax, ma taqaanaa? Macnaha hadalkiisa cir ku dhigay, soo maha buuqiisii? Doorashaan laga hadlaa inuu dadka mar ku soo jeediyo maaragtay, oo macnaha meel uu ku damuu rabaa, waa karkarooya, ma garatay? Adduunkana wuxuu leeyahay heshiis limow. Arrin kale oo aydan ogeyna marka jirta, Mahad maanta muu tegey iyo Xamse, ma dheheen ku dhawaaq sida Aadan Madoobe Galmudug, ma dheheen? 7 beri 2 asbuuc ii kaari kaa yeeli maynay dheheen, ma garatay? Mahad iyo Xamse maxaa? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jeedaa Farmaajo soo u dhintay, ma garatay? Farmaajo Xamse markuu isku waalay ra'iisul wasaare Roble gacantu wuxuu u taagtay mucaaradka, soo mahayn? Mucaaradka bacay ku dhinteen, soo dhawow Roble dheheen, soo ma?
Sax ah.
Xamse caawa lama ridi karo, xilka lagama qaadi karo, mala socotaa?
Maba jiro baarlamaan, maba jiro.
Mahad iyo Xamse caawa waxay awoodaan Xasan ay ku handadayaan, mataqaana saa u leeyihiin.
Waqtigii baa
Xasan hadduu sii sugo, Xamse iyo Mahad oo dhahaya shirka Soomaaliya qabanaynaa, waxaan u yeernaa madasha mustaqbalka aa soo socota, Xasan waa hormaraa, ma garat? Fiiri, Xasan very stupid, stupid maaha.
Expert wey. Ay alla, waa masiibo.
Naaga la isla qabo, naaga la isla qabo, naaga la isla qabo waa iska warhaya.
Jamaalow, ma la kala shaki, Jamaalow, ma la kala shaki.
Fiiri, Naaga la isla qabo waa iska warhayaan. Taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna naaga la isla qabo waa ka war sokaysaan. Madaxweynuhu waa igu hore xog macaaw dhan masajaa soo dhacayo, xogaan wadaa, xogaan wadaa, ma garat? In Xamse uu Mahad inta raaco uu yidhaa lagaa yeeli maayo, Mahad ku dhawaa, Xamse waa ogyahay, soo maha? Okay, Xasan marka muxuu wax yar ku noolaan karaa, mataqaan? Inuu isku dhiibo madasha mustaqbalka iyo Jubbaland iyo baalkii, kadibna uu cuno Xamse.
Shariif waxaa iskuuri wacyi ilaa maanta.
Xamse iyo inuu cuno iyo Mahad intaysa ka hor dhawaaqeen. Haddii caawa uu Xamse dhaho Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa shir, waa shirku waa shir baalkii baa la jiray madasha mustaqbalka waa u yeeraa, waxaan casuumay Puntland iyo Jubbaland.
Awoodda
Ingiriiska iyo Maraykanka waxay leeyihin waa ku aqbalnay.
Maya.
Shacabka u sabcina.
Maya, laakiin waa inuu 20 iyo dhowrkan beri u dhammaysto.
Maya, hadda baarlamaanka waa u dhamaatay, lama ridi karo.
Maya.
Baarlamaanka Hadda lama taaban karo hadda.
Baarlamaanka waa dhammaystay, ha. Maya.
20-ka maaha, kuma xirna 20-ka, asba waa dhaca, asba waa dhaca. 20-ka asaga lafteeda waxuu noqonaa gaarsiiyo noqonaa, ma garata?
Waa sax.
Shaqada ra'iisul wasaaraha laga rabaa.
20-ka ka hor waaye wuxuu dhawaaqi karo.
Oo.
Maxaa sameynaya, ma garata?
Because waxaa garanaysaa Jamaalow, Farmaajo iska fadhiya, hawsha Roobla wada iska fadhiya.
Caaway Xamse waxay uga fadhidaa inuu dhaho madasha mustaqbalka, beesha caalamka, kuwa xalana jooga Afrika, dowladda shira u qabana, aniga waaye ninkii lihi jiray. Markau dhaho Xasan yow u yeeraa? Aadan Madooba yow u yeeraa? Baarlamaankee ma hadaaba diidaaye, mucaaradkaa diidaaya, adduunkaa diidaaya, oo adaga qabtaa ka dhici lagu qallooca, ma fahamti?
Laakiin nina xaniyahaas lama kula egyahay ninka la yidhaha Xamsi.
War fiiri, adiga hal arrinaan kuu sheegaa.
Ay.
Odowaa iyo ninka la dhihi jiray Sambalolshe. Kismaayo marka la tegayay waxay wateen ra'iisul wasaare, ma la socotaa? Ninka la dilayay Kismaayo markuu Xasan tegi jiray, ninka lagu gorgortamay Xamse ahaa, ma xasuustaa?
Waa sax.
Xamse ninka keliya uu ka nool yahay ma hadda nabasugudda ku soo celiyey, Sambalolshana meesha ka saaray, waa Xamse. Waxa labada nin oo isla socota oo saaxiibkaa oo aan kala harayn waa Xamse iyo Mahad, isjecel kale maahan.
Warwaa salaamay Jawaal halgabaas, Jawaal iyo Wisil Boy Cabdiraxmaan, waa salaamay dhamaantan khiyaarta iyo khiyaarta kaleba. Jawaal, uma malanaysaa inuu xiliyahaas ku jiraan? Ugu umalayn maya anigu Xamse rajo kama qabay marta.
Xamse xaniyaha keligiis kuma jiraan ee waxay xaniyaha wuxuu yahay Mahad Salaad, ma taqaan Mahad Salaad?
Maasala si fiican. Waa nin raga ninkaas.
Mahad Salaad Marka Xasan u diido Galmudug musharax umatid ou dhaho, hal alternative ay haystaan, ma garat?
Xasan waa ninka waa dagaalami karaa, anigu waa u qiraya, waa siyaasad, isku siyaasad ma tihiin, laakiin waa nin raga Mahad Salaad, waa nin raga.
Maya. Fiiri, ninkan leeyahay Xamzi, Xamzan kuu sheegaa, horta doqonta yadeeda lagama kaco, ma garat?
Si fiican.
Xamze haddii Xasan biri meel kastuu ugu tagaya madasha mustaqbalka Xamar inta u tago uu yidhaahdo wax kasta waa go'aamiyey, 6 bil isiiyo, ra'iisul wasaarena keensada, Xamzi iyo waa cunaa, mala socota? Asaa ka hormaraya.
Ha, Xasan waa samayn karaa, Xasan waa samayn karaa.
Wuu hadda taas uu ordooya hadda Xasan, waana marka maantay Xasan maantay ka hor Xamze iyo Mahad inta u tageen, waryaa amar waaye ku dhawaaq Galmudug maysa dhihin, ma garat?
Maanta ma arrinta ma looba maanta ninka la yidhahdo Jamaalow.
Ha, waa dheheen, ha.
Waa good news.
Maanta miyay intay u tageen yaraa Galmudug ku dhawaaq musharaxiisa noo caday?
Ha Asna wuxuu yidhi lama asbuucsii Mahadow sawe, lama asbuucsii hore wacd ka bilaabay, halo halo Maxamed Rooble kii kale, ma garat?
Hay.
Adiga fiiri, sideeda allaba, sideeda allaba, sideeda allaba fiiri, adiga weligaa horta yaa tahriibay hadda goor anaa mar soo tahriibay doonaa raacay. Waxaa la yidhi kuwa shiicaha ila socda oo Afghanistan, allahuma salli calaa Maxamed ay leeyihin. Laba Soomaaliya ka nahay, waa 23 maga shiica.
Waa sax. Sayidina Cali
Allahuma salli calaa Maxamed caaw dhan leeyihiin. Doontaan saarnay say u socotay dheheen, war marka baana soo gaari gariga hala boodo bac islaameedaan qaatay, waa ka tegay boorsadeedii, qalab qalab ma ujeeda meeshaan u soconno, anu dabaal waa aqaanay, ka baxay baddii uun, magarad xagga un baxay.
Waa sax.
Intaan bahasha saarnay allahuma salli ma lahayeen. Banaanka markay u baxeen qamrii la soo wada baxeen, kaamaa nala geeyey, keligay ka tukanayay, keligay, keligay.
Waa sax.
Keligay waxaa ila tukanayay khudba jimcan meel ku aqriyay bannaan oon ka aqrinay kitaabka cusub, kuwa timaha dheerdheer, ma taqaano Senegaalka?
Ha, Senegaalka, ha.
Senegaalka.
Waa muslim saxa kuwaasi.
Sheeg sheeg sheeg, laba waa ila tukanaya Afghanistanku ila tukan maayo shiicada.
Afghanistanku islaamba maan, qaniisiin bay u badan
Shiicada dhan baa, shiico dhan baa noocaas, shiico dhan.
Qaniisiinay u badan yihiin ba wax dhinta
Aan kuu sheegay marka waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa Midaan ka wadaa marka, midaan ka wadaa waxaan ku mid dhegeyso.
Shiicada Soomaalida mataqaana shiicada intooda badan gaalo weeye shiicada Soomaalida.
Sideeda allaba Soomaalidu hal dhaqan ay leedahay, dhaqankaa ma taqaanaa? Dabagoos yaa leeyahay, dabagoos ma taqaanin?
Ha, dowladda sii dhacsan daba goosto.
May. Dowlad sii dhaca waa maxay? Fiiri, geel la kala dhacay dabagoosigiis, haddii Ilaahay kore meel wax laga qaaya dabagoosigeed, wuxuu marba hadday sii dhacayaan dabagoos yaa leeyahay. Soomaalidu waa taqaanaa, ma garata?
Qof jabay inaad daba goosatid.
Fiiri, Soomaali horta fiiri, Siyaad Barre been masheegiisu Cali Samatar soo maahayn? Xamar soo joogo ku carar Siyaad Barre Cali Samatar kaa carara, weligiis ma islahaa, may dhih.
May.
Farmaajo ma islahaa aw Xasan Fahad Yaasiin iyo waxaa lagaa celinaya, ma islahaa weligiis.
May.
War adiga fiiri, adduunku waa nooca, ma garantay?
Horta waxaan ku sheegayaa Jamaal odaa ku watee, wallaahi bilaahi tallaahi, mashiinka oo ku dhaqaaqa ninkaani Waa Habargidir quality. Anu caayimay reerka Mudulooda, waa dad fiican oo khiyaara badan waa ku jiraan, laakiin mashiinka iyo kaadirka xisbiga xunka JSP ga Ibraahim uu samaystay iyo waxa Xasan labada jeerba taageeray uu taageeray waa Habargidir oo wallaahi bilaahi oo tallaahi, ma garat?
Fiiri, fiiri, midaan kuu sheegaa. Abgaal nimanka la yidhaah Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nimankii ow lahaa, waa Cali Wajiis, waa imaamka iyo ogaaska odagii Buuraa, waa ninka laleeyahay Cali Geedi, waa ninka laleeyahay haddii Ilaahay kuray Cali Jeelle, nimankii lahaa yahay Rooblow diiriisa nasii dilana, ma garata? Rooblow uu ka diidayo horta waa ninkaas. Caawana maxay leeyihin mataqaanaa? Xasan Xasankii maaha dowladan uu yidhi maaha, wax dana kama leh. Subaxii way isbedelayaan subaxii.
Midda kale waxaa ku weydiiyey, Jamaalow, boobkaan cadow guryaha caadiga ee dadku deganaayeen oo sabarloogada 100-ka sano, boobkaan cadow noocaana muxuu yahay?
Maaragtay,
Laakiin iga fahansiiye.
Fiiri, fiiri, horta midaan kuu sheego, fiiri. Soomaaliya masuuq madquul Habargeliya mogta. Xasan 100 waraaq waa laga seexay, 200 waa ku dareen.
War waa mashiin wey Habargidir, waa mashiinka Soomaaliya.
Fiiri. Odagii marka fiiri, daadaa shitaday, aniga ma seexin, ma dhihi karo, waa taadii maame.
Suu beenu sheegayay, beenihii baa ka batay, suu beenu sheegayay.
Fiiri.
Beenihii baa ka batay.
Fiiri, waxaan ficilkayga waa yahay, laakiin tan ani ma dhalan laga sheegay, ma garat? Waxaan ficilkayga waa yahay, laakiin cunuga anu ma dhalan, cunuga sheenaas waa, ma garat?
Ha, Jamaalow, waxaan kaa rabaa Mahad iyo markay u tageen Xasan ma 2 isbuucu maanta siiyey?
War caaway waxaa uga dambeeyey, hadda waxaa ku maqan ninkii ay Liibaan iyo Saabira ku maqan caawa ayakuna, ma garatay?
Liibaan iyo Saabirna caawi ku maqan yihiin.
Waa ku maqan yihiin, ha.
Adiga waxbaa haysta.
Marka odaygii foolkaana ku qarxaysa Galmudugaa soo maahan ya?
Iga qor meesha foolkaanada, meesha ka qarxaysa Galmudug weye. Jamaalow, caawa iga qor meesha Xasan ku fashilmi doono waa Galmudug, ma garat? Mana siri karo Habargidir, mana siri karo.
War Galmudug caawa hadduu dhaho Qoorqooraa siiyey waa qarax, hadduu waa u diida dhaho waa qarax, Mahadaa siiyey waa qarax, waa u diida waa qarax, Liibaan siiyey waa qarax, waa u diida waa qarax.
Hadda waa
Waxaa ka daran intaas, maxaa ka daran mataqaan?
Mana siri karo, mana xoogi karo sida xoogi karo.
Intaas maxaa ka daran mataqaanaa?
Haye.
Intaas maxaa ka daran mataqaanaa?
Haye.
Kuwa uusan lahayn oo madasha mustaqbalka ka mid a, kuwa uusan lahayn oo ganacsata oo Galmudug jooga iyo hub haysta, kuwa uusan lahayn oo ninkarmeedyaha oo Qoorqoor taageersan oo dan ku wata. Fiiri, wax badan, wax badan oo haddii Ilaahay ku leeyahay sideed aba Galmudugtu waxay ku ureysatay gogol dhaaf, ma garatay?
Waa sax.
Gogol dhaafay ku ureysatay, wecelna waa rimanta.
Waa sax, ilmahay dhali doontana nin dhaxli doona lama yaqaan.
Wecelkii Markaas markuu dhalan rabo sanada loogu daraa. Caawa Xasan sanad ma dari karo, Mahad ma dhihi karo ii kaadi. Hadduu ii kaadi dhaho, waktigii waa dhammaaday. Mahad wuxuu taagan yahay ma i dhaafisa, haa, anna madaxweynahan ku dhaafina oo ra-iisul wasaarahu haystaa.
Kow.
Xasan waa sababta ku kalifaysa inuu Sheekh Shariif wax u dhaho, Sheekh Shariifna u dhaho, war laba nin oo Abgaalaa nahay, adiga fiiri, maalin kasta aniga maxaan suu sheegi karnaa?
Inuu
War iga taga cabowda kale roob lamee maqasha Cabdiraxmaan maku imaado, war ii kaadi, urura ka tirsanahay, aniga madalaan ka tirsanahay, gurigana aan kugu imaado, war maxaa irdii waa soo xirtay, saas uu ordaaday, waa yaqaanaa Xasan. Ogtahay,
Caawo caawa bagay iska soo eryeen caawa. Bagay soo eryeen.
Xasan waa faahim day. Xasan waa faahim dekanadu gala yaqaan oo daalima oo fulaya oo cagafarogan oo doqona waay, waa yaqaanaa. Marka day midda kale, Xasan wuxuu og yahay horta Farmaajo soo u dhintay waagii say ahayd. Farmaajo waagii wuxuu ku dhintay Rooble nin la yidhaho miskiina aa legday, adiga oo cid ku rabta aan la arkin. Fiiri, Xasan geed walba neefuu ku cunay, geedkan geed waa yidhi, waa kaan bahalka ku cunay, geedkan sacaan ku cunay, geedkan cunug cunada geed Ya.
Waa sax.
Tuug wey, wax walbuu soo
Geed la geeyo Xasan ku nabadgelaya male, geed walba neefuu ku cunay cunug.
Marka hadda foolkaanadan Galmudug ma waxaa is leedahay Xasan 2 isbuucaa la siiyey, Mahad iyo ma sii doonaa 2 isbuuc iyo ra-iisul wasaaruhu?
Maya. Soo ma Aadan Madoobe soo ma magacaabin lahaa ku dhawaaq. Markee Mahad wuxuu watay Koonfur Galbeed, wuxuu watay cunugii Xuseen Sheekh Amuge uu watay.
Haye.
Soo Xasan kama qaadan.
Sax.
Hataa tan intaan waxaa ii sheegaysa ku dhawaaq hadde, ilaa intaas ay lahayd. Fiiri, Mahad anigu ii sheegayo, odaga aniga waayo, odaga aniga waayo, odaga aniga waayo. Laygama maro, laygama maro.
Dabayaro maqaar digireed laygama maro.
Haye.
Qoorqooraba soo dhigtaba xisbiga GMC, aniga GMC GSB.
Horta waa nin raga xariifa wallah.
Anaa matela habarta soo waxaas ma Fili Qoorqoor reer Muuse ma dhaafsana, ma astahil xil, ma astahil xil.
Hadduuba intaa la joogo wallah horta nin karbeed waaye.
Fili hub laga qaatay niman Habar Gidira oo niman Mareexaan ugu hambalyeynaya ma gaarsiisna, hogaamiye maaha.
Laakiin Jamaal, ciyaartaana kale ku dhex jiro ku fiican tahay, waxaana kale ku dhex jiro.
Fiiri, seed allaba Qoorqoor in siyaasadda laga saaro wayaa soo kale. Maxaa dhacay? In laga saaro waaya siyaasadda. Fiiri, Qoorqoor waa qofka keliya ee subaxuu dankaa leeyahay keliya kula hadlaya. War waxaas waa dhaqan sharmuuto yaa akhi. War dhaqan gobeed maaha, war dhaqan Habargidir maaha, war dhaqan nasab maaha, war dhaqan gelley maaha, war dhaqan Galmudug maaha, war dhaqan Galgudud maaha, war dhaqan Mudug maaha, war dhaqan nasab maaha, war dhaqan islaan maaha. War waxaas dhaqankaas waa dhaqanka Baydhabo lala joogo. Fiiri, ma taqaanaa nin heesoo Baydhabo joogo? Maxaa la dhahaa? Walaalmayow, walaalmayow, widaayfara. Fiiri, istakfirullah, fiiri, ba ay tubti meel isku xijaa.
Haye. Maya, hadda maxay kula tahay marka Maha Salaad hadda hadduu ku dhawaaqo Qoorqoorna uu yiraahdo, Qoorqoorna uu yiraahdo ku dhawaaq aniga inaa ahay, hadduu Qoorqoor ka diido, Qoorqoor wuxuu leeyahay asaguna volcano kicinaya.
Maya, maharka Mahad ka soo tegay Liibaan oo baha qumiskiisa wata oo saabirkiisa la socdo oo Cabdiqadiid keliya uu yidhi raaci maayo, caaw odayga kusii maqan.
Kow ayaguna marka
Liibaan iyo iyakuna waxay leeyihiin yaa la socda cunugii dheeray uu turmaagsanaayo Sacad moogeed oo doorashada waa daba socdaa. Hay'ada cunugii markii
Makrofonkii Xasan.
Intaas noo sheegaayey waa ogtahay.
Makrofonkii Xasan.
Intaasaan Sacad
Anaana wasiliga Jamaal oo iga qoraaca meeshu Xasan ku fashilmayo, wallaahi billahi tallaahi waa Galmudug. Maxaa yeelay caqliga badan baa Saaxiibada u yareeyaa.
Waaba Galmudug, waaba Galmudug. Waana Galmudug.
Saddex nin buu beeno kala sheega, Sacad iyo Salebaan iyo Cayr ah. Meeshuu ku fashilmayo waa Galmudug, mana siri karo, mana xoogi karo, mana siri karo.
Galmudug meesha ku fashilmayo. Waa meeshuu ku fashilma, waa Galmudug. Asaga marka maadaama uu arkay Galmudug inay ku qarxi rabto, Mahadna uu la dagaalayo, dir Mahad ma sii joogi karo.
Mahad ma kula tahay maya ma kula tahay, maya, ma kula tahay inuu Mahad kaarka saaran karo maadaama uusan Libaanna uusan xogaa uusan awoodda uu
Lugo dabada laga
Fiiri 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 fiiri, Mahad mid
Xasan kulli Qoorqoorna uusan siyaasad la ahaynba weligiisba.
Fiiri Fiiri, Mahad markii Xasan uu ku adkaado, laba arrinaa u furan.
Kow.
Waa inuu isqarxiya, meeshuu qarxi karaba, Xasan isku qarxiyo, Qoorqoor isku qarxiyo, ma garat?
Waa sax.
Qofka ugu daran uu isku qarxiyana Xasan waayo, uu halakay karo markii ra'iisul wasaare u haystaa.
Waa sax, laakiin maya maya, Mahada u shar badan soo maahan inuu Mahad uu ku sasabo soo oo badnaa doono.
Qoorqoor hadduu Fiiri, maya, Mahad Qoorqoor waxba kama qaadi karo, naf waxba kama qaadi karo, waxba kama qaadi karo. Maxaa yeele Mahad iyo Qoorqoor hadday israacaan xataa Galmudug ma qaadi karaan, labadooda ma qaadi karaan hadday israacaan.
Waay.
Galmudug inay qori waayo, fiiri. Fiiri, madasha mustaqbalka 50 baabuur imaan karta tiknikaa koofi keliya hadda 14 u tala Gurceel.
Jamaal odaa ku wataa ku weydiiye, saddexda nin uu kula beenta kala sheegayo, Mahad iyo Liibaan iyo ninka la yiraahdo iyo Qoorqoor, keebuu wataa baa isleedahay adigu caqli qiyaastaadii keebuu ku dambayn doonaa baa isleedahay?
Saddexdaba wuxuu u wataa Habargeerta Xamar joogta inuu dhulka uga dhaco, mid walba inuusan la hadlin, ma garata?
Doorasha hadda soo dhawey, saddexdooda keebuu?
Fiiri, Qoorqoor asagaa sheegtay inuu Xasan wato, soo maha?
Haa.
Marka Mahad u tagan wuxuu 2 isbuuc cusub waa kugu dhawaaqa.
Waa gartay.
Ma ka yeelayuu yiri, soo maha?
Si fiican.
Liibaan caaw wax loo sheegaa la rabaa marka in la arko. Fiiri, fiiri, horta fiiri, marka la gaaro meesha laga boodi lahaa, maaragtay?
Haa.
Sidaas allaba nimaa yiri xuuran, nin xuuraanka ka shaqeeya, maaragtay? Aa nin yimid, xuuraana wadaha uu yiri. Xabadaa socotaa yiri, waryaa xuuraan hadda maaha. Waxaa xuuraan loo baahdaa intaan xabaddu bilaaban.
Xabadu bilaabanaa, wardoon iyo sirdoon waxaa loo baahdaa marka xabad bilaaban.
Intay bilaabana saddex beebo waaye, 60 baabuuray wataan, laba samanay wataan, xuuraan markaas la rabaa, ma garata?
Caawa waxaan arkay kaaraan, caawa waxaan arkay gaariyaal kaaraan, xambaarada kaaraan la marinaya arkay.
Fiiri, midaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud xuuraanuu waday, xuuraanka hadda waa dhammaaday, xabadiyaa bilaabatay, waqtiga waa dhammaaday.
Weliba
Keliitana nin keliitana ma jiro wallahi. Farmaajo mataqaanaa, Farmaajo shacabkaa baa taageersanaa.
Fiiri.
Kan shacabkii dhowr boqol oo kun buu isbarakiciyey.
Xasan
Fiiri, kuwa mucaaradka Muqdisho waa inay xoogaa xiniye yeeshaan oo shacabka kiciyaan. Wallahi billahi talaa meesha ugu daadanaya shacabka waa barakiciyey ninkan.
Fiiri, fiiri, hadda fiiri, Xasan adduunkii lacagta waa xiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay dhibaataa ka taagan Turkiga xataa waxa wuxuu taagan yahay warsaan kugu moodi kara, ma garat? Intaa ma fahamtid?
Ma kula tahay marka, maya, waxaa qiimaysaa hadda ninkaan dhib buu geystay, dakana siyaasadeed buu geystay, xataa Abgaalkii Qayb buu ka gala hadda beryahan dambe ayaguna waa soo gala eebowgeeyow ah ay ku hayaan. Xaaladdu meel xun bay ka degaysaa. Abgaalka xataa waa ku kala yaaceen. Nimanka Abgaal oori ku kala tageen ooreysa la soconba hal nin oo Abgaaloo maanta Xasan ku tashan karaa kuma jiro. 100%. Hal nin oo shaksiya oo Abgaaloo maanta Xasan hayaa ma jirto.
Abgaalka
Habar gidirna haba sheegin ba, habar gidirna haba sheegin. Waa midda hadda sheegaysid caawa shaki weyn kala taagan yahay oo Galmudugtii ayaaba laysku hayaaba. Nin walba waa badartumanaya, nin walba dhabarka 3 sana waxaa loo soo sheegay ninka caawataa adiga waaye laguma agbaro alaabtii. Ninkii koowaad oo fahmay filinkii wuxuu noqday ninkii la yidhaha muxuu ahay kii muxuu ahay Odowaa. Odowaa waa iskaga guura bacdiisuu qaataba. Marka waxaase fahmay inuu mataqaana xaaladiisu taagan tahay. Nimankii kalaa soo haray, waxaa ku soo haray nimankan danleyda, Mahad iyo ninka la yidhaahdo Liibaan iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Saddexdaa nin oo saddexdoodu Galmudug nin walba la yidhi adaa madaxweyne ka ah. Madaxweynihii markaa already hadda waxaa taagan waqti xaadirkan markaa adaa madaxweyne ka ah waa soo dhammaatay. Hadda waxay taagan tahay xilligii ahayd Xasan haddaa nin ragaa tahay ninka musharaxa ah ee maanta Galmudug hogaami doona ee xaaladda shaqay doonta Galmudug madaxweynaha ka noqon doona 4ta sano oo soo socota, musharaxa xisbigan ka sharaxan, si ay u cadaysid kala caday Qoorqoor, Liibaan, Mahasalaad oo nin walba xisbi wato iyo group wato iyo taageeradiisa wato kala caday. Koofiba intaa la gaarinba Koofi waaba iska hurdaya, asagoo waa hurdayaaba, waaba hurdaya iyo gruupkii mataqaana madasha watashigo nimankaas haba iska jiiftaba meeshaanaba foolkaana ka qarxaysa.
Adaa ku Watee adaa ku wate kaama jiree meesha filinka dhamaadka Xasan Sheikh ana waa qiyaasay hadda Soomaaliya Jamaal waagii saasaan u daawanaya aan Farmaajo uga soo jeedo. Anuu waxaan jeclahay waddanka dimuqraadiyadda, qabiilna muhiim maaha. Meesha filinka dhamaadka Xasan Sheikh waa Galmudug iga qoran intaas.
Ay Wasiir Boy, maxaa kusoo gabagabaysay warkaaga si looga jawaabo?
Marka waxaa kusoo gabagabeeyey waxaan ogaa doonaa 2 asbuucba aa siina sa aa sheegta labadaas usbuuc oo kolle nimankaana labadaas usbuuc usoo qaban doonaa. 2 asbuuc kadib Xasan waa isku soo dhammaatay xaalkii. Wuxuu taagan yahay Galmudug nimankan dhammaantood oo kala yaacay iyo nin uu ka doorta Xasan isagoo hayn. Marka waxaan u jeednaa Xasan inuusan markaan waqti xaadirkan madaxweynaha soo socda caawa inuu xaqiiqsaday inuusan asagu ahayn. Anu waxaan u jeedaa ama Koonfur Galbeed ha dhaco ama Hirshabeelle ha dhaco ama Galmudug wuxuu rabaa laakiin inuusan ahayn caawa wuxuu xaqiiqsaday nimankan haddii ka kala boodaan madaxweynaha soo socda inuusan noqonayn Xasan. Marka already wuxuu qaadanayaa maanta kadib waxaa isleeyahay Xasan wuxuu geli doonaa xoolo aruus, ma geli doono inuu dagaal galo hadduu nin caqli la yahay.
Fiiri, Xasan hadduu wax garanayo hadda Xamar waxa ka dhacay labadan beri, hadduu wax garanayo xataa waxba kama qaban karo. Fiiri qofku, fiiri qofku mar waa daalim, waa faasid, waa mufsid. Mufsid markuu noqdo oo waxa dhan ay noqdaan wax public yaallo, mufsidiin idinku wada noqdaan. Ninkii fasaadkaa sameeyey waxba kama qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxa Muqdisho ka dhacaya oo xadka ka baxsan oo qaarkood aysan caadi ahayn, qaar badan waxba kama oga. Laakiin fiiri, macnaha Siyaad Barre markuu sii dhacay mogid kuwa Mareexaana bangiga lacag waxay ugu qadanayaan waraaq bogoo Siyaad Barre u sameeyey oo la cararaya. Siyaad Barena ma qor warqadaas. Odayga markuu baabuurka la gudoomay Siyaad Barre wixii ka dambeeyey qaar badanaa sharcigiisa isticmaalaya. Islaantii odayga habarta waxay rabay sameynayeen.
Kaale, waxaan ku weydiinayaa Jamaalow, waxaan ku weydiinayaa maadaama dee aad siyaasi falanqeeyaa tahay, meeshii Hirshabeelle ahayd ruuxeeda Galmudug waa fahnay. Dee maadaama falanqeeya aad tahay siyaasadda ah, ma Harti Abgaal ku qancinayaa mise ah? Halkaa noo dul istaaga iyadan.
War waxaas anigan warqabo maamulna ma war waxaas dhiban ma ka qaar kama warqabo, kuma mashquula. Fiiri, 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 waxaas kuma mashquulaya. Fiiri, dhintay waay kaas.
Waxaas maamul maaha.
Midda kale, fiiri, Aniga waxyaabaha aan ku xisaabtama kamid maaha.
waxaas maamul maaha.
Fiiri, midaan iyada nimanka kolley kasoo jeeda Sheekh Shariif iyo Cosoble iyo midkan kale maxaa hartay Abgaal waa wada mucaarad, ma garatay?
Marka
Difaaca kan ayaga laga rabaa inay difaacdaan. Hartay Abgaal laga raba inay ka jawaab midda ka jawaabaan laga rabaa. Laakiin maamulkaanu fiiri waa maamul qabiilaadkii deganaa xataa aysan wada lahayn. Fiiri magaalada Beledweyne qofkii labaadoo ceela lagu dilay maalin dhaweed, gabar habarteed Mareex Majeerteen tahay.
Oo reer Canada oo cabsiya oo yabadhaalo cayra. Booskeediyaa markii shanaad loo xukumay nin Harti Abgaalan dhisanaya waa Jowhar. Habarteeda daarooda aheedaa loo haystaa keliya. Waa magaaladii ku dhasheen. Waraaqihiyaan hayaa, habeen dambe aan kaga sheekeynaa. 1972-dii ka hor inta Soomaaliga in Soomaaliga aysan bilaabin, af Carabigii ku qoranta warqadda. Nin laga yaqaano waayey magaalada Jowhar, nin Harta Abgaala ku dhegan, ciddaan habartooda daaradoodu iska leeyahay. War waa cayr, waa joogaan. Waxaas miyaa maamul la dhihi karaa? Ma Dhuusamare baa saakin nin cid la yaqaan oo boqolaala oo la yaqaan guriga oo isheeg oo lahaa ninkii Majeerteen oo ahaa ee ku dhashay Cabdulle Caligaas yaa haysta? Cid haysta karta male. Saas camal dad ahaa lagu haystaa Jowhar. Maamul hal boona aan lagu dhex mari karin, maamul dadka dhex maraya la dilo, la kufsado, maamul baabuurta dhex maraya la dhaco, waxaas maamul lama dhihi kara. Waa magacuyaale. Soomaalina waa lagu rafaadiyey, qiimana male. Fiiri maamul.
War waxaas maamul maaha, hataa gobolka Hiiraan oo dhan baa ka maqan. Meel kastana isbaaraa taalla, Jawhar keliya weeye, maamul maaha waxaas.
Sideeda allaba Jowharta dhexdeeda gaboodfalka Jowharka dhex jira, maxkamaddii Harta Abgaala fadhiya, madaxweynihii waa Harta Abgaal, naag cayrahow qabaa, intaasoo qofaa lagu dilay dhulkiis faras magaalaha ahaa oo ay lahaayeen haddii nimanka Yabadhaalo qof kastoo isla Jowhara u yaqaano.
Jamaalow.
Xabiibo Cabdikaasiyeeri yaa la yidhaha, ma garatay?
Jamaalow. Meesha
Hooyadiina daaroo lahayd, hooyadiina daaroo lahayd loo haystaa.
Jamaalow. Kuwaas
Gurigooda baa gurigooda in Habargidirayo Jawhar guri karaa baa laga haystaa.
Haa, laga haystaa oo santarka weliba ahaa oo saddex mar inta isku soo baxeen wixii magaalada dad joogay ay dheheen waa leeyihiin.
Oo ciddaan Isma qabtaan miya ciddaan kaala?
Ya.
Isma qabtaan.
Isma qabtaan miya?
Isma qabtaan.
Hadday isqabtaan ma lixnimo, hadday isqabtaan ma Xasan qabtaan, hadday isqabtaan, laa ilaaha illa, ma abaabuli kusoo diri lahay hadday isqabtaan wargat.
Cali wejisna kuma iftoodeen dhe.
War hadday isqabtaan, fiiri, qabiil isqabta miyaa public la soo istaagi lahaa? Amxaaradaanu ku wadanaa iyo American wadanaa ma la soo istaagin. Hadday isqabtaan wixii Abgaal la jooga Farmaajo oo hadda Xasan la jooga miyaa dhihi lahaa Roob la dil, Xasan diidiisa nasiib?
Ilaan kugu
Odaway waa ninka ugu xanaaqa badnaay, midka imaamka sheeganaya iyo ugaaska Xamar jooga, ninka ugu xanaaqa badnaa walaa hadduu magaalada waa lahaa marka Xasan habeenkii la weeraray Roob la difaacay. Walaal, hadday isqabtaan magaalada Muqdisho ma cashuuraa taalla mise waxaa yaalla haddii Ilaahay ku roon yahay meel cidlaha goof oo ku haraysan tahay? Cashuuraa taalla. Soomaaliya iskale maxaa ugu qabatay? Hadday isqabtaan saddexda waddo oo Habargiga degan tahay, wadnaha iyo jidkii soddonka iyo warshadaha, fiiri, biyahaasaa u dhex yaalla, Kaaraan waddaa laga dhisaa. War ma isqabtaan? Waxaanu madax ma astaahilaan baahinka baahin ku
Soomaal jamhuuriyadda soo qoraan.
Naga Gudba kuwaas, ha kuwaas waqti iyo soo nooga dhan wax macnaa kuma dhisnaaba. Dad annagu waxaan ka hadlaynaa alaabta, mataqaanaa, dameerka ugu weyn inaan soo qabano waa dameerkaas, sababto wax caqliga kale ma jiro. Kuwaanay wax ay macno leeyihiin, Jamaalo, hadda maxay macnaa hadda ku dhisay inaan ka sheekayna dadka noocaasa? Way arkaysa maalin dhowti isbaaraysanay dadka.
Wisulow, Xasan Galmudug baa khatar ku ah meesha ugu khatar badan waa halkaa.
Ma anu waxaan Ma Xasan waa dhintay. Anu Xasan waxaan u arkaa Xasan inuu dhintay ujeeda. Xasan maxaa yeelay Xasan foolkaanada hadda qaraxda midda Hirsha maya, hadda usbuuca soo socda, Jamaal, uga qor, Hirshabeelle laftooda Xasan kuma dhiiran kara nimankan inuu hal mar ka wada sifeeyo Cali Guudlaawe dharka qabiilkan, ayada lafteeda kama sifay karo.
Maya, kama sifayn kara laftigeeda, laakiin fiiri, waa ka bedelan tahay Galmudug iyo Hirshabelle kala bedelan.
hadduu ka sifay waayena Maya, hadduu ka sifay waaye inuu Xawaadlo weynayo, sooma caddaa?
Jeed allaba horta fiiri, Hirshabelle haddii waddo kasta la xiro oo jid kasta la xiro oo nin walba isbaara dhigto iyo maamul aan dareemin waaye. Waa maamul magaalada dhexdeeda iska jooga. Haddii Ilaahay kuurey madaxweyne iska dansan yahay Xamar, haddii 100,000 iska qaata. Laakiin Galmudug hal wadda haddii la xiro, hal wadda haddii la xiro, qiq ay dhahay dhawa istaagaysaa. Hal xabad hadday ka dhacdana si loo istaaji lama yaqaan kuwaanu. Laakiin kuwa saa u duufay damo a la yidhaa.
Wasiilow, maalin dhaweeto sodiga arkaya abaabulo gaari booliiska saarnaa, misagaa lahaa gaariga booliiska?
Inuu wacan xiro rabo, wacan inuu xiro rabo, wacan.
Gaariga booliiska, ha, gaariga booliisku iskaga adeeganayo.
Hayaa siiye, laakiin ma sharciya gaari booliis inuu qaato ilmihiisa ku guro?
Gaariga waxaa siinaya gabadha makaa, wiilka bahdireed oo meesha joogana waa og tahay, Abgaal u shaqeeyaa oo Siciidina la dagaashan.
Mayaa hubka haysta?
Ina Diyaano fiiri.
Maya, madaxa hubka Soomaaliya ah soo gabadha gabadhiisa maaha.
Soo gabadhan Ina Diyaano qaba maaha.
Ha.
Yaa waaye ina Diyaanahan booliskan waxa dardaraya, waxa lacagta hore soo gabadha maaha, soo gabadha wiilkeeda kasto koreel ka dhigta maaha.
Haa, laakiin oda shacaba siduu ilmihiisa gaari booliis ugu guray?
Odaga nabadoonkii waaye.
Haa, lafuweyn waay.
Ina Diyaana weerdiyoha, ina Diyaano ma ogtahay boqor waaye.
Haa, haddaan la iska laaluush.
Adiga fiiri, ina Diyaano generaalka waxaa siiyey oday maamul goboleed xukuma oo Farol la yidhaahay, jaamac tahay, akademiya maahan, boolis ma soo marin, habartiis maahan, boolis ma yaqaan, jananu dhab ku siiyey. Waa oday nabadoon oo jufeed oo janan siiyey.
Waa sax.
Abgaalku ma ogtahay Majeerteenka waa barkaystaani. Yaa soo siiyey Puntland? Yaa waa fiican yahay Majeerteen soo siiyey, haddana ma fiicna lagu leeyahay. Donaad waxay lahaayeen maamul Puntland aan ku jira socon maayo.
Wallaahi Dabla u noqon, dabla xataa ma noqon. Dabla xataa ma noqon, ka war walaa iskaga magacaabay.
Ya. Aye.
Adiga ina Diyaano, horta ina Diyaano haddaa ahaaneed see yeeli lahayd haddii waxaa yarkaa oo surwaal kugu hoos jira ay waxaan kuu gooyaan, maxaa samayn lahayd?
Ina Diyaano. Wallah waa khatar wallah.
Odayga daanyeerka inta saa u fiiriyo wuxuu leeyahay bowa wada niin uu iska leeyahay, ma garatay? Aniga waxa waaye uu iska leeyahay.
Waa seedigaa sax kuma saaro waayo.
War adiga fiiri, fiiri ina Diyaano, fiiri ina Diyaano wuxuu u yimid bari bari saaran meel iska taala habargii kuftay.
Jamaalow.
Ah.
Jamaalow, Xasan suu dowladnimada u isticmaalay, anigu waaba la yaabana si loo hagaaji doono Soomaaliya. Noocu ka dhigay, noocu u isticmaalay, ama corruption ha noqoto, ama ciid, ama caruur ha noqoto, ama bela u naaga kuwa naagu nacam, qaabka dowlad bahashuu ka dhigay baa ka yaab, see la yeelaya?
Fiiri Xasan, sida tara Maraykan la rabi lahaa, Maraykan sharciyada kala celinaa, ma garatay? Caawa Maraykanka Trump haddii aysan maxkamada jiri lahayn oo aysan jiri lahayn laba xisbiyo iska hor timid oo aysan jiri lahayn hay'ada iscaawinaya, caawa Trump mar walba nuuga ku dhufana Iran la socotaa.
Aad iyo aad wuxuu doonu samayn lahaa.
Fiiri.